اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Alambiyaa. Suuratu Alambiyaa waa suuraddii 21aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka. Suuratu Alambiyaa waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intuusan hijroon ka hor. Aayadahay suuraddu ka koobantahay waa 112 aayadood bay ka koobantahay. Suuraddan qiimiga badan ee Alambiyaa waxay ka warramaysaa amba ay iftiimin sidii aynu uga soo barannay suwarka Qur'aanka Kariimka ee makiga ah, caqiidada ayay ka hadli. Allah rumaynta la rumaynayo iyo yaqiintaasi ayay ka warrami. Waxay gaar ahaan u sii iftiimin doontaa alrisaala, Ilaahay inuu rusul leeyahay aadamaha uu ka xusho, alwaxdaaniya, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay axadka la keliya, wax kastaba la keliya, albacthu waaljazaa, in la isa soo bixin doono, la is abaal marin doonay suuraddu iftiimin. Waxay ka warrami suuraddu saacadda ayay ka warrami, qiyaamaha iyo dhibta adag ee ku sugan. Waxay ka warrami qisaska ambiyadii iyo rusushii bay ka warrami. Hadday si guud arrimaha ay ka warramayso, markaynu sii aynu hoos u sii daadegno, waa suuraddu waxay ku bilaabmaysaa Allah ka warran uu ka warramayo ilmo Nebi Aadan inay runtaba moog yihiin, xaqiiqada inay moog yihiin oonay war u hayn, aakhiro lama socdaan, xisaab lama socdaan, abaalmarin lays abaalmarinaya lama socdaan. Dadku inay qaflo ku jiraanay wax walba moogyihiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Baynamaa iyagu hadday sidan wax u moog yihiin, maalintii qiyaamuhuna ay afka soo saartay, qiyaamihiina ay haleeshay u timid, iyagiioo ku mashquulsan muqriyaati alxayaati dunya, noloshan adduunyada macmacaankeedii iyo wixii yacni cawsgeeriyaadkeedii faraha badnaa, iyagiioo ku mashquulsan. Waxay suuraddu deeta ka warrami doontaa kuwa xaqa beeniyey bay ka warrami, iyagiioo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo qaadi doono sidii Ilaahay u galay iyo siduu ula dhaqmay. Suuraddu waxay iftiimin tusaalooyin waaweyn oo ina tusinaya amba adillo ina tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa, hadday tahay nafta bini aadmiga, Allah siduu u abuuriyo waxaa awood iyo xikmad ku jirta, hadday tahay alaafaaq, jihooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, bari iyo galbeed bale, dhinac walbale iyo waqooyi iyo koonfur. Ilaahay wuxuu ina bari doonaa kownkan isku xidhan inuu jiro khaaliq maamulo oo ka taliya. Waxay suuraddu ay soo bandhigi doontaa qayb ka mida tusaalooyin ina tusaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo keli ahaanshihiisa, iyadoo ka warrami doonta nimankii mushrikiinta ahaa siday ula dhaqmeen aayaadka Ilaahay markuu u sheegay, oo habkay ku qaabileen aayaadka. Waxay aayaadka ku qaabileen dheeldheel ay ku dheeldheelayaan, beenin ay beeninayaan, qooq iyo kibir ayay ku qaabilayaan. Suuradda ay noo iftiimin doontaa. Suuraddu waxay soo bandhigi doontaa qisas ay rususha barh ka midii ay leeyihiin.
Qaar markaa waxay uga warrami si aad u dheer bay uga warrami oo dhinac weyn bay iska dultaagi oo xaggii wasaniyadii iyo sanab caabudkii iyo shirkigii iyo oo waa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim. Usluubna waxay u soo bandhigi doontaa aad u layaab badanaynu arki doonno. Nebiyullaahi Ibraahim oo cadhooday oo sanabyadii burburinaya oo qoomkiisii ay ishayaan oo qoomkiisii ay rabaan inay dilaan ayaan arki doonaa. Waxay suuraddu markaa ay qaybta qayb weyn ku keeni doontaa qisas ambiyo badanoo laga warramayo. 13 rasuul iyo nebi baa lagaga sheekaynaya, lagu soo hadal qaadaya. 13-ka qaarna waxoogaa yar baa la iftiimin, qaarna waaba la sheegi un magacooda, qaarna qaarba in baa lagu joogsan, qaar magacoodun baa la xusaya, qaarna qisadooda in yaroo kooban laga tilmaamay, qaarna waa la yar balballaadhin. 13 rasuul oo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub iyo Nebiyullaahi Luud iyo Nuux iyo Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Ismaaciil iyo Idriis iyo Dilkifle iyo Dinnuun. Waxaan arki doonnaa ambiyo badan, Sakariya wa Ciisa. Aduu ambiyo dhowr iyo toban weyn ah, ilaa 13 ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda uu ku xusi doonaa. Suuradda waxaa loo bixiyey magaceedoo lagu magacaabay Alambiyaa, Suuratu Alambiyaa. Maxaa Suuratu Alambiyaa loo yidhi? Waa ambiyadaa faraha badan ee lagu xusay. Qur-aanka gebigiisaba rususha lagu sheegay waa 25. 25-kii 13 ba halkan lagu sheegay. Waa maxay? Waa nuskii in ka badan soo maaha ayaa suuraddan lagu dhex xusaya. Qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: bismi illaah abda'u, waxaan ku bilaabayaa suuradda bismi illaah, alle magacii baan ku bilaabay, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo ifka gaal iyo muslimba wada deeqdoon cidba ka qadayn. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhiro ku koobanuun mu'miniinta oon gaal la kabinayn oon la dhadhansiinayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: iqtaraba, waxaa dhowaaday, linnaasi, dadkii waxaa u dhowaaday, xisaabuhum, la xisaabtankoodii ayaa u dhowaatay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Iqtaraba, way dhowaatay, linnaasi, dadkii waxaa u dhowaado foodda soo saaray, xisaabuhum, la xisaabtankoodii, xaal wahum ayaguna fii khaflatin, moogaan iyo halmaam iyo warla'aan ay kaga sugan yihiin, iyagiyo weliba mucriduuna, sii jeedsanaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Runta iyo xaqiiqada iyo qiyaamahaba ka jeedsanaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy saacaddii baa dhowaatay, xisaabtii way dhowaatay, afkaa la saaray, waa la ishaleelay, laakiin waxa ayaan darro ah dadkii mucriduun way ka sii jeedsanayaanba, diyaarba uma aha in lala xisaabtamo, diyaarba uma aha. Weliba fii kafla, ismoogaan iyo warla'aan bay ku jiraan buli Rabbi subxana wa tacala. Warba kama hayaan. Xooluu eryanayaa, magac buu eryanayaa, naftiisuu ka shaqaynayaa, adduunyuu daba la legdamayaa, warba uma haya. Aakhire iyo xisaabtaba uguma jirto, aakhire xisaabta uguma jirto. Isagu wuxuu arkayaan waxaa indhihiisu arkayaan, waxa ay indhihiisu arkayaan bay ilka gooyaan buu leeyahy. Wixii ka qarsooneenu arkayn xisaabtaba uguma jirto, janno iyo warkaa iyo ma hayo. Ilahay wuxuu leeyahy way moogyiin, xaqiiqaday moogyiin. Waa innaga unde, waa adiga arkay suuqaa markaad geshid, nin walba waa imisa, waa intan iga dhin, dallac, naaqus, mee, qaylo, buuq, waa huuhaabaa lagu jiraa. Aakhirana waa ina soo kulaashay. Cid alliyaale cid war ka haysaa ma jiro, cid ku xisaabtamaysaa ma jiro. Dadkaa aan fikirka lahayn ee mashquulsan, aakhirana waa u dhowaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo aakhira waa goorma? Qur-aankan wuxuu soo degay 3 iyo 14 qarni ka hor. Yacni waxay ku tusaysaa xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la lahaa fooduu ku soo saaray oo uu kuu yimid. Waxaa la leeyahay culummadu ilan lianna kula maa huwa aatin qariib, wax kastoo iman doonaaba waa wax dhow. Haddaan ku idhahdo xilligaa waa iman doontaa, way iska dhowde. Waxaa lagu leeyahay adugu haddii lagu idhahdo bal caawa waxaad noolaanaysaa 40 habeen, ma wax 40 ma sannadood, ma 40 dhab baad odhanaysaa, mase waxaad odhanaysaa ma 40 qura? Xataa 40-kii berri bay ku soo galeenba, waa kala garama maysid, imakaba foodaad saartayba, waa adigoo 40 jira.
Raggii shalay carruurta ahaa maanta reeray leeyihinoo awowiyey noqdeen, soo maha? Waa isla shalay un, goorma un baad leedahay. Waa la qaadaya hareerahaagun eeg. Masaajidkan wixii nagula tukan jiray haddaad eegtid safkaa hore uun intee ku hadhay badda horta, xaggay mareen, xaggay tegin? Ilahay wuxuu leeyahay wakhtigii wuu dhowyo, fooduu idin soo saaray, waad iskulaasheen, idinkuna warba kama haysaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ataa amrullahna waa ki Ilahayna soo yidhi. Ilaahay amarkiisii wuu yimid, qiyaamo waa la isku yimid buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxu uhi iqtaraba, waxaa dhowaaday saacaddii, wanshaqa alqamar, dayixiina wuuba kala dhabalma la qiyaamihii wuu idin hayaa. Almuhim qiyaama wuu yimid. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si uu inooga dhaadhiciyo, mucallim fiican buu ahaayoo tusaale fiican buu inoo soo qaaday. Nebigu wuxuu soo qaaday weel, wuxuu idhi ma aragteen dhiilka amba galaaska amba kubaayadaba dhaad saad u taqaanid, ila nin walba weelkiisubaa weel u ah, dhiil u ah. Waxa weeyaan markaad wixii ku jiray laga dhammaystay laga cabo, waxaa ku soo hadho gunta dinin yar baa ku soo dininoo harraa kaga soo dinina. Yacni waxaa hadhay in yar baa gunta ku hadho, waa la heensadaa, intaa yar baa la heensadaa, la isku foororiyaa. Waa goorma? Hadduu shaygu macaan yahay. Iminka haddii sharaab yaroo macaan laguu shubo, markaad dhammayso inta yaree gunta ku sii ururtay iskugu tagtaad isku yar foororisaa, soo maaha? Heensi intaa. Nebigu wuxuu uhi adduunyadii wax ka hadhayba ma jiro, intaa yaree heensigaa ka hadhay buu le nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunya way kaa tagtay, adduunya way ku daysay, way dhammaatay. Intaa yar weelkaa dhammaaday, biyahaa yaree ku gororay amba caanahaa yar amba waxaa sharaabkaa yareed cabbaysa, intaa yaree ku gororay eed isku foorarinayso, adduunye intaabaa ka hadhay buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii kale o dhan way socotay. Marka adduunya waa kaa, laakiin rag baan warba u hayn, xoolay dhaqayaan, yacni waxa weeyaan wax kaley ku jiraan, way hiinraagsan yihiin, way xiiqsan yihiin, adduunyay daba socdaan, adduunyana way ku daysay. Markaa Rabbi wuxuu leeyay iqtaraba, waxaa dhowaaday, linnaasi dadkii xisaabuhum, la xisaabtankoodii baa u dhowaaday buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaal wahum ayaguna mucriduuna kuwa ka jeedsanayaba ay yihiin, aan u jeedinba saacadda, oo weliba fii qaflatin moogina ku dhex sugan, moogi iyo halmaamsani ay hilmaansan yihiin. Amba wahum ayagu xaal fii qaflatin ay yani hilmaam ku jiraan, ilow warba aanay ka hayn, weliba mucriduuna ay yihiin kuwa xaal ay yihiin mucriduuna kuwa jeedsanayo aan xisaabtaba ku darsan qiyaamaba, waa qaafiluun. Weliba yacmaluuna lilaakhira walaa yastaciduuna laha, yani laa yacmaluuna lilaakhira walaa yastaciduuna laha, aakhira xisaabtaba kumay darinba, uma shaqaysanayaba. War aakhira aakhirada iska daayo, ifka waxaygaysi buu kuleeyay, soo ma? Waxaa iska dhaaf buu kuleeyay. Aakhira, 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 ha aakhiruu war jira haddaad tidhaahid, aakhiradu hay noo dambayso horta balina xisaabiso, saa ma? Waa dhaqankii bini aadmiga, warba kama hayaan buu leey Rabbi subxaana wa tacaala, xisaabta kuma daraya. Haya inaad dhimanaysa maad ku dartay? Waynagaan argagaxayna un. Nin imaka kaa baxayn baa isagoo meyda laguu soo celinaya, wuu ila fadhiyey, waa nagii imaka wada joognay, imakuma ka dhaqaaqay, waxaa un baad ku meeraysanaysaa un. Waxa lagu leey war wahaye waa meyde hoo, saacaddiisi waa istaagtay. Marka haddaba Ilahay wuxuu leeyahy saacaddii way dhowaatay, dadkiina warba uma hayaan. Rabbi wuxuu leeyahy maa ya'tiihim, uma imanaayo, maa ya'tiihim u iman maayo kuwan, min dikrin shay qur'aan ihi, min rabbihim xagga rabbigoodugama imanaayo, qur'aankaasoo muxdasin cusub oo darayoo iminka la soo dejiyey, ilaa haddii kaluu yimaado istamacuuhu way dhegaysanayaan, wa hum ayagoo yalcabuuna ciyaaraya buli Rabbi subxaana wa tacaala, iyagoo iska dheeldheelaya dhegaysanayaan qur'aankii, waxbaba lama aha. Laahiyatan xaalay tahay mid maqan mashquulsan quluubuhum quluubtoodu buli Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg waa maxay? Way ciyaarayaan, qalbigiina ma joogo, waa maqano jooga, xataa joogniinkoodu qiimo ma leh. Qof baaba intuu isagoo ku hor fadhiya ayaa uu iska maqanya, wuu dhoofo, xisaabo kaluu galo, dabaduu ka shaqaynaya. Mar dambuunbuba ama barayaayo hadalkaa taa hebelow kulamuu soconba ku tukanaya, adiga arkay inagoo iska tukanayno, ha wax kalaan gallayba, farakaaskiiba waan ka baxno, dhul kalaynu dabaalanaynaaba, wax kalaad ka shaqaynaysa. Mar dambu baad imaamkii Allahu akbar, Allahu akbarti baad ku amabaraysa. Xataa waxaa laga yaabaa badh inay atixiyaat way taageen halkay faatixada ka akhri lahaayeen, ma jiraba faatix wuxuu akhriyaya attaxiyaatu almubarakaatu, markaasaa laga inuu ku xigaa gugujinayo ama atixiyaat xibuba qur'aan iska akhriya qur'aan. Waa qofkaas waa maxay? Waa ma garan laha, laakiin waa laahi, qalbigii baa maqan.
Waa maqano jooga kii la odhanayay. Waxay isku darsadeen nimankani, horta way ciyaarayaanba. Ciyaartuna waa nooc kale, isagoo iska joogo ciyaaraya. Labay isku darsadeen, wayna ciyaarayaan markay Qur-aanka dhegaysanayaan oo uma jeedaanba. Xataa ciyaarta waxaa u dheer qalbigooduna maba jooga buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa niman maqan, gebigooda way maqayn, qalban wa qaaliban, meelbaba ma soo jeedaan. Rabbi wuxuu leeyahy: maa ya'tiihim uma yimaado, min dikrin qur'aan uma yimaado, xus uma yimaado, qur-aanka iyo dikrigaayoo min rabbihim xagga rabbigood ka yimid, kaasoo muxdasin muxdasin cusub jidiid ah uma yimaado, ilaa hadduu u yimaado halkay ka waansami lahaa istamacuuhu way dhegaysanayaan, wa hum ayagoo yalcabuuna ciyaaraya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyagiioo mustahsi'iin qur-aanka ku dheeldheelaya. War muxuu yidhi? War muxuu yidhi? Aayaddaad imika maqlaysay yuu iimaan u siyaadiyey? Saasay ugu dheeldheelayaan. Cidna iimaan ma u biiriye, way iska ciyaarayaan, way iska ciyaarayaan. Laahiyatan xaal ay mashquushan tahay, ay maqan tahay, quluubuhum quluubtoodu buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni quluubtooduna haafila can tadabburi macnaah, inay qur-aankan dhuuxaan oo u fiirsadaan way ka maqantay. Weliba Rabbi wuxuu leeyahy: wa asaruu waxay qarsanayaan, waxay siraysanayaan, waxay annajwa faq ay faqayaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa asaruu waxay siraysanayaan annajwa faq, aladiina kuwiibaa siraysanaya faq dalamuun dulmiyey. Oo muxuu yahay faqay ku faqayaan? Qaa'iliina iyagiioo leh: hal haadaakani miyuu yahay ilaa basharun bini aadmi mooye mislukum idinkoo kale ah. Ee qur-aankii baa ku soo degaya, way iska ciyaarayaan, way ku dheeldheelayaan, quluubtoodu ma joogto, weliba hoos bay iskula hadlayaan. Wa asaruu way qarsanayaan, waxay isku qarsanayaan ee waa qarsoodi soo ma? Haddana annajwa baa la faq. Fiqitaankuna waa laba qofoo madaxa isgeliyey. Waarba dadka inaga soo dhex saar, halkaa madaxaan isu gelin inagu aan wada hadalno. Waa waxbay qarsadeen, weliba waxay ku dareen inay bannaan iskula baxeen. Maxay leeyihin markaa? Qur-aanka la akhriyayba uma jeedaan, ma tadabburayaan. Waxay leeyihin: war waxani nebi maaha, muxuu yahay? Waa bini aadmi. Ma qof innagoo kalea iska keen sarraysiinaya? Ma nin innagoo kalea nebi iskaga keen dhigaya? Siduu nebi u noqon? Waa waddade oo maxaa doonaysa inu noqdo? Muu malag noqdo badda Ilahay muu malag noo keeno? Saasay u dheeldheelayaan. Rabbi wuxuu leeyahy: afata'tuun? Markaasay leeyihin: oo haddaa muxuu yahay haddaanu nebi ahayn? Dee waa saaxir. Afata'tuuna maad u tegaysaan asixra, sixirka miyaad u tegaysaan ood u imanaysaan, wa antum idinkii oo tubsiruuna arkayo u jeeda? Ma sixir baad u tegaysaan? Ma sixir baad u tegaysaanoo waxaanu akhriyaya waa sixire, ma sixir baad u tegaysaan? Saasay u hadlayaan. Ila waa in la isqanciyo. Ninkan waxbuu akhriyaya, qur-aan buu sheegayaa, waxaynaan hore u maqal buu sheegaya, muxuu yahay? Waa fal bay leeyihin, waa fal. Markaa ninkan falanfallowga maxaad ka doonaysaan? Wa asaruu waxay qarsadeen annajwa faq ay faqayaan, hoos ay wada hadlayaan, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay ee nafahooda dulmiyey, khaaliqii abuurtay dulmiyey, way faqayaan oo qaa'iliina iyagiioo leh: hal haadaa miyuu yahay kani Muxamedi ilaa basharun bini aadmi mislukum idinkoo kale a mooye, wax kale miyuu yahay? Muxuu idin dheeriye? Waa dade, muxuu iskaga kiin sarraysiinaya? Oo de waa kan wax sheeganaya. Afata'tuuna ma waxaad u tegaysaan ood u imanaysaan asixra fal? Wuxuu wadaa waa fal ee afata'tuuna ma waxaad u imanaysaan oo idin wax weyn ka dhigaysaan asixra fal, xaal wa antum idinku tubsiruuna aad arkaysaan ood u jeedaan inuu sixir yahay? Afataqbaluuna sixr, ma sixirka baad oggolaanaysaan, wa antum taclamuuna annahu sixir, idinkii og inuu waxaani fal yahay, ma kan baad oggolaanaysaan buuri? Maxaa dhacay? Saasay leeyihin. Muu malag yimaado, wax innagay naga duwan Ilaahay muu soo diro? Muxuu inoogu soo diray Nebi Maxamed? Qaala waxau ihi nebigu, qiro kalena qul dhowey. Qaala waxau ihi: Rabbii rabbigay ayaa yaclamu og alqowla odhaahda fi samaa'i samada dhexdeeda lagu dhaho iyo walardi ta dhulka dhexdeeda lagu yidhaahdo. Wa huwa Allah assamiic, alla maqli og weeye wax kastoo lagu hadlo, alcaliim, alla og weeye axwaashiinna iyo umuurtiinna iyo waxaad samaynaysaan oo dhan. Qaala wuxuu idhi Nebi Maxamed: Rabbii rabbigay Yaclamu wuxuu og yahay alqowla odhaahda fi samaa'i kor samada dhexdeeda lagu yidhaahdo, waalardi ta dhulka dhexdeeda lagu yidhaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Laa yakhfaa calayhi shay, Allah waxba kama qarsoomayaan. Wa huwa Allah asamiicun, huwa asamiicun, alla wax walba maqli og weeye, alcaliim, alla wax walba og weeye. Meeshu waa tahdiid. Culummadu waxay yidhahdeen aayaddani waa tahdiid, waa hanjabaad, waa cagajuglayn. Waxay ka dhigan tahay Rabbi wuu idin maqlayaa waxaad ku hadlaysaan oo dhan, Rabbi wuu idin arkayaa waxaad samaynaysaan oo dhan wey. Waxaa nebi Allow dhe wahuwa Allah assamiicun, alla maqli og weeye wax walba. Cirka wixii lagu yidhaahdo iyo dhulka wixii lagu yidhaahdaba wuu ogyey. Weliba waa wax walba wuu maqli ogyey, wax walbana wuu arki ogyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu waxay tahay ninkii xaqa diidaya iyo ninkii been akhriyaya iyo ninkii gaalnimo ehel ka dhigtay, Allah wuuna maqlayaa, wuuna arkayaa, waxa ku dhacana wuu arki doonaa wey. Wa fii hada tahdiidun lahum wawaciid bay culimmadu leeyihin. Waa cagajuglayn loo cagajuglaynayo. Ilaah baa idinku maqanoo idin maqlaya. Inaad tidhahdeen Qur-aanku waa sixir, inaad tidhahdeen Nebi Maxamed waa bashar, waa bini aadmi, ma istaahilo, ma mudna Ilaahay inuu u waxyoodo, inaad tidhaahdeen Ilaah wuu og yahay. Bal qaaluu, eeg aayaadku way sii socdaan. Baltani waxa weeye waa intiqaal ka daaya, warku sidaa un ma aha, waabay ka sii dareen. Oo maxay yidhaahdeen? Bal e qaaluu waxay yidhaahdeen adghaasu axlaamin, riyooyin laaqlaaqanoo isku dar, riyooyin qaskood weeye, qaskood laaqood weeye, waa riyooyin la isku daray. Axlaamun waa dhadhab, waa riyo, riyadaasoo adqaasin isdhex gashay, murugtay weeyaan. Waxaanu akhriyayaa waa riyo murugtay, riyo iska daba timid weeye. Ee waxaa la yidhahdaa, culimmada waxay odhan jireen qarow bay odhan jireen. Bale tani adghaasu axlaamin, qarow qarow isku darsan weeye. Eg riyadu way isdhaantaa. Riyadu mid waa riyada, maxaan ku dhaha, intaad riyootid si fiican wixii aad ku riyootay adigoo ka sheekayn karaya aad soo kacdid. Midna waa ta aan siba ahayne, maxaa naha madubaab baan naha, baalkaasaa la yaqaane, waa tan aan siba ahayne argagaxuun aheenad waxbana ka sheegi karayn, wuxuu ahaaba ma garanaysa. Waad riyootay, waxba kama sheegi karaysa. Waad markaad seexatay libaax baa ku eryanaya, waad ku faysa, haddana mas, haddana booraan baad ku dhacay, waxaan islahayn ayaad aragtay, soo maha? Qofki waxunbuu ku riyoodo, mar isagoo dab ku dhacay, mar isagoo dad eryanaya, mar isagoo lala qaylinaya, mar isagoo xoolo lagu haysto, mar isagoo lacag bixinaya, waxaan islahayn. Waa riyada aan meelba ahayn, aan siba ahayn, oo qofku hadduu hadhow ka sheekayna wuxuu ka sheekeeya ma garanayo. War de waan riyooda, oo maxaad ku riyootay? Dee waxaan de 110 wax de uu akhriyayo. Taa axlaam baa la dhahdaa. Weliba waa axlaamtaasoo adqaasin isku darsantay, aan la kala sooci karayn. Marka waxay leeyihin wixiisana waaba riyo un, waa nin riyoodo, riyadiisana waxba kama sheegi karaya bay yidhahdeen. Bal ka daa inay riyo tahaye, iftaraahu isagaa abuurtay Qur'aankanoo isagaaba yidhi, isagaa qoray. Bal inuu waxaasoo dhan yahay iska daayo, huwa isagu shaacirun gabayaa wey. Maxay hadalladan yihiin markaa? Hadalladan waxaa Qur-aanku uu soo qaadayaa iyagii baa waxba ku heshiin waayo, iyagii buu nibo meel ka dhacay, iyagii baan is oggolayn, iyagii baa nebiga mid qura wax qura ku sheegin. Mid markuu nebiga qiimeeyey wuxuu yidhi wuu waalan yahay. Midna markuu qiimeeyey wuxuu yidhi makan war waa falanfallow khatara siduu wax u garanaya. Mid kale wuxuu leeyahay mey war ninku waa gabayaa balaaye ah. Mid kale wuxuu leeyahay waa kaahino, waxa soo socduu odorosaayo, waxayna inaan fahmayn buu isagu fahmaya, waa indheed garartay, wax dheer ka warramaya buu leeyahay. Intoodii way isburinayaan, waa hadal isburinaya. Markaad leedahay mid wuxuu leeyahay waaba beenaale, bal inta hadal eeg. Mid wuxuu yidhi eeg iyagii, mid wuxuu leeyahay waa majnuunoo caqli bartii ma leh. Midna wuxuu leeyahay ninkan waaba gabayaayo, hadalkii caadiga ahaa ayuu qaafiye iyo u samaynayaa, maxaan ku dhahdaay, hab qurux badan buu u dhigaya, heerkaa buu gaadhay hadalkii caadigaa caqli badni inuu habeeyo. Soo gabayaagu saa maaha? Wuxuu leeyahay mid waaba kaahino, ninkani dadka caqliga yaroo dhan buu caqligooda xadayaayo, wax iyagu aanay arkayn buu arkayaa, waa nin waxa soo socda oo dorosayaa buu leeyahay. Wax islaba ma aha. Midna wuxuu leeyahay caqli bartiiba ma leh. Iyagii baa isburiyey. Marka Ilahay Qur-aanka uu kaga warramay wuxuu leeyahay nimankani inaanay xaqiiqayn waxaa ku tusaya boodboodka. Mid baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed miyaa waa saaxir, wuxuu wataana waa sixiro, waa fal.
Mid wuxuu leeyahy wixiisuba waa qarow iyo riyo aan la fahmayn oo laaqan weeye. Mid kale wuxuu leeyahy maya, war isagaa waxaan sameeyey Qur-aanka isagaa leh. Mid kale wuxuu leeyahy maya, waaba gabaya. Midba meel buu ka dhacay. Waxaa ku tusaya sannaddii markii bicsada, sannaddii yacni 10aad hijrada, yani intaan yani waxa weeye sannaddii 10aad intaanu nebigu hijroon 2 sannadood ka hor ayaa waxaa gaadhay mawsimkii xajkaa gaadhay, xajka la soo xajayey. Waa sannaddii 10aad un dabadeed, aduu tii 11aad. Markaasaa waxay yidhaahdeen, wardasani caqli ma aha, Carab oo dhan baa inoo imanaysa, xajkii bay imanayaan. Markay inoo yimaadaan waxaanay sidaa ugu wada yeedhay Alwaliid ibnu Lmuqiira wuu la yaabay, wuxuu idhi caqli ma aha, Nebi Maxamed innagaaba dadka raacinayna buuhi. Markuu soo galaan Maka wufuudi xajka ay yimaadaan, ee uu mid yidhaahdo war ninkani muxuu ahaa, ee uu mid yidhaahdo waa nin waalan, ee mid kale u yidhahdo maya waa gabaya, ee mid kale uu yidhaahdo mayan ee waa falanfallow, ee midba uu wax ku sheegeen waxbaba ku wada sheegi weyne. Dadku waxay odhanayaan balaan idinla aragno Nebi Maxamed, hadday nala arkaan oy gaadhaanna way rumaynayaan, maxaad idin samayn doontaan buuri. Dee maxaa yeelaa baa la yidhi, dee ninkaan wuxuun ku sheegno, dadkoo dhan hadday wada yidhahdaan waa nin waalan, isku dhibiba maayaan dadku buuri. Dadkoo dhan waa ninka saaxir hadday yidhahdaan dee isku dhibi maayaan, ilaan dadki waxbay ku heshiiyeen, aan wax ku heshiino. Waxaa dhahay bal wax noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu wax ma sheegi karaye, bal isku tago oo idinku wax keena. Mid baa soo kaco, wuxuu yidhi waa gabaya. Wuxuu yidhi wallaahi gabay maaha buuri, gabayga waa naqaanaa buuri, makan baa gabaya buuri, gabay maaha. Mid kale yidhi waa sixir, war sixirka maaha sixir waa naqaanaa. Mid kale yidhi waaley Maxamed baa waalan buuri, ma waale waad iska hadashay, adaa waalan weeye. Mid waa kaahin, kaahin ma aha. Wixiiba uu diiday, dadkii baa yaabo, waa la oriyo, waa la baqay. Markaasaa la yidhi khalaas, odaygii wuu islaamayaa baa la yidhi, odaygii wuu islaamayaa. Markaasaa wuxuu yidhi waa bal idaaye buui aan soo fakire, idaaye aan fakire, waxaan odhan lahaa ka fakiro. Waxaa loo tegey markaa Abijahl, waxaa la Abijahlow, ninkii odayga ahaa Alwaliid ibnu Muqiira khalaas wuu ku daayey, wuu dhaqaaqay ninkaas. Oo waa maxay wixii Nebi Maxamed aan ku sheegaynaba maaha buuhi. Nebi Maxamed wuxuu sheegayaana wallaahi waa run buu yidhi, waanuu yidhi. Dee wuu raacay, aan soo fakirana wuu yidhi. Markaasaa Abijahl baa anaa aqaanay iska daa. Wuu u tago, wuxuu yidhi nimankii Quraysh baan kaaga socday. Ninba meel buu leeyahay, de innaga xalay sheegayna uu daciif ka yahay, midba meeluu ka nugul yaa jirta. Ninkan waa nin qab weyn oo ammaan jecel oo magac jecel oo inuu dadkaba ka wada sarreeya isku haysta, una xoolo badan. Marka in meelahan la yaisoo la yaraysta ma ogola. Wuxuu ihi war nimankii Quraysh baan ka socdaayo, nimankii waxay idhahdeen odaygii weynaa Nebi Maxamed buu u tago, xoolo la'aan buu ugu tago, caydh buu ka baqee, xoolay kuu soo ururayaanoo annagoo hor socdaa buu leeyay, ma aniga un buu yidhi. Markaasuu intuu cadhooday idaayi anaaba odhanayo fakiraya wuxuu ii sheegayey, uu iskaga socday isagoo ila waa ka khalaas, ila waa shaydaankaa loo soo diray, maradii buu ka qaaday. Markaasaa Ilahay waa kale innahu fakara waqadar uma qutila kayfa qadar. Wuu fakiray, wuu rogrogay, wuu rogrogay. Ilahay wuxuu yidhi inkaar waxay ku dhacday wuxuu war ku gooyey. Muxuu idhi? Wuxuu idhi kan waa sixirun yu'sar buu yidhi, waa qowlulbashar, waa hadal bini aadmi. Horta bini aadmi baa yidhi oo Nebi Maxamed baa yidhi, waana sixirun yu'sar buu yidhi. Sixirkii aan naqaanay ma ahee, taan baa inaga maraysa, waa sixir cusuboo dadka ayuu raadaynaya, labada isjecelun buu kala diraya. Markaan idhaahno intiinaa wada socotaa wada socon maysaane kala taga, ha u tegin, ha u dhowaanina. Maxaa sixirkan wataa nooc cusuboo labada isjecelun buu kala diraya. Muxuu soo qaatay tusaale? Nin islaamay, inan iyo aabbihiibu midna islaamay midna gaalihi, soo maaha? Islaan oday iyo odaygeedii baa kala dhaqaaqay, diintan baa dadkii kala joojisay. Taa buu deliishanaya, wuxuu le waa sixir khatara buu idinkala diri doonaa. Markii la yimid wafdigii Ansaaree Madiine ka yimid, markay wax walba akhriyeen bay idhahdeen war ninku soo af kuma hadlaayo, annagaa ninka la kulmayna faraha ka qaaday. Lix bay ahaayeen, waa kuwii lixdiiba rumeeyey ee qoomkoodii ku laabmay. Say diinta iyagu waxay dhahen annagu ma naqaan waxaanaad sheegayse, annagaa la kulmi. Waxay ka dagaalamayeen taa wey. Marka hadalkan waa ishayntii uu midba wax ku hadlayay de. Bal ee qaalu waxay dhaheen adghaasu axlaamin, qarow isdhex galay weeye, riye isku marantay weeye. Bal iska daaye, iftaraahu isagaa samaystay, bale huwa isagu shaacirun gabayaa weeye. Hadduu nebi yahay bay yidhaahdeen, falya'tina ha noola yimaado biaayatin mucjizo.
Kamaa sidii ursila loo soo diray alawaluuna, rusushii horeba ee mucjisooyinka loo soo siiyey, ha noola yimaado. Ushii Nebi Muuse ha la yimaado, hashii Nebi Saalix ha la yimaado, gacantii Nebi Muuse caddaanaysa ha la yimaado, Ciisadii wax noolaynayay ha la yimaado, mucjisooyinkii rusushii kaleo dhan ha la yimaado yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen falyaatina, ha loola yimaado, biaayatin, mucjiso, mucjisadii rusushii hore kale ah, kamaa sidii ursila loo soo diray alawaluuna, kuwii horeba ee loogu soo dhiibay mucjisooyin, ushii iyo hashii iyo kuwaayoo kale ha la yimaadeen, markaasaan rumayn doonaa. Ilahay waa kii Qur-aanka inagu soo yidhi waabanu u keeni lahayne, laakiin an kadaba biha alawaluun, kuwii horeba way beeniyeen buuri Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad ku tidhaahdaa oo horta kuwii loo keenay ushii wax miyay u tartay? Kuwii hasha loo soo saaray hashii miyay wax u tartay? Kuwii Nebi Ciise loo keenay miyay wax u tartay? Bal weydii. Kuwana waanu u keeni lahayne, dee waxay taraysaaban jirin, waxa mamaa manac waxa kama nooma diidayo ilaa an kadaba biha alawaluun, kuwii horaa beeniyey buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy maa aamanat, ma rumayn, qablahum ayaga hortood, min qaryatin, wax degmo ah oo aayad loo keenay oo mucjiso loo keenay bay rumayn bee way beeniyeen. Deetana ahlaknaaha, waan rognay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Maa aamanat, ma rumayn, qablahum ayaga hortood, min qaryatin, degma ma rumayn. Mucjisadii aan nebiga ugu soo dhiibnay qolo rumaysaba ma jirta buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ee ahlaknaaha, waanu rognay markay beeniyeen. Ee afahumma iyagaa yu'minuuna rumayn doona buu le Rabbi subxaana wa tacala. Haddaan u keenno ma iyaganaa rumayn doona buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Soo iyana halkii kuwa hore u mari maayaan. Ee halka taqdiir baa jiro. Ahlaknaahada waxa weeye yacni hadal dhan baa markaa qadaranoo markaasi oonu leenahay markaasi micnuhu dee uu sax ku noqdo, yacni kuwii bal kadabuu fa ahlakahum Allah wey, way beeniyeen, deetana Ilaahay wuu rogay. Rabbi wuxuu leeyay maa aamanad, ma rumayn, qablahum iyaga hortood, min qaryatin, tuulo iqtiraaxdoo dalbatay mucjiso may rumayn buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ushii Nebi Muusena kumay rumayn, hashii Nebi Saalex markii la soo saarayna kumay rumayn, ee way beeniyeen. Deeta annaguna ahlaknaaha, annagaa halaagnay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ee afahum ayagu miyay yihiin maanta yu'minuuna kuwa rumayn xaqa haddii mucjiso loo keenay buu ley Rabbi subxaana wa tacaala? Ma la huba iyagu inay rumayn doonaan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waa maya weeye, iyaguna halkay kuwii hore mareen unbay mari doonaan. Markaasaa maxay soo yidhaahdeen? Nebi Maxamed ma aha ilaa bashar, waa bini aadmi bay yidhahdeen. Maxay doonayeen inuu noqdo malag soo maaha? Rabbi wuxuu leeyahy wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qablaka adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mooye wax kalaba maanaan dirin, malaa'ig maanaan dirin, ragun baan dirnay, kuwaasoo nuuxii aan u waxyoonnay ilayhim ayaga. Ee fas'aluu, weydiiya dheh, ahla dikri, kutubta kuwa u ehelka ah, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan garanayn. Hadday adinku wax ogeyn, kuwa kutubta iyo dikriga u ehelka ah, Towraad iyo Injiil iyo ummadihii lagu soo dejiyey, bal waraystoo rusushii waa idinkan leh, Nebi Muuse sidiisii oo kale, Nebi Ciise sidiisii oo kale, waa idinkan leh, bal weydiiya rusushii oo waxaad ku tidhaahdaan rusushaasi ma rag bay ahayn mise malaa'ig? Maxaasan loo keenay? Waxaa loo keenay waxaa muttafaq lagu yahay oy diimahaasoo dhan isla oggolaayeen Ilaahay inuu rusul soo diray bini aadmiya. Markaa bal haddii idinku wax ma garanayn, Qurayshay oo idin tihiin kuwo wax walba aan moog oon aqoon u lahayn, dee bal weydiiya kuwii kutubta lahaa ee wax garanayay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qablaka adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag un baan dirnay, malaa'ig marna maanaan dirin, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonnay ilayhim ayaga. Ee fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, kuwa dikriga u saaxiibka, kuwa Qur-aanka u saaxiibka, kuwii kutubta u saaxiibkaa, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan garanayn waraysta. Ta labaad, wamaa jacalnaahum, kamaanaan yeelin rususha aan soo dirnay. Ilan waxaa kaloo hadalladoodii ka mid ahaa, Ilaahay muxuu bini aadmi u soo diri? Suuqa soconaya oo wax iibsanaya oo adhiga raacaya oo tijaarada ka qayb galay oo wax cunaya oo wax cabbaya, Ilaahay muxuu ka noogu soo diraya? Muu malag soo diro? Rabbi wuxuu ley waxaanu soo dirnay oo dhanba rag bay ahaayeen. Wamaa jacalnaahum, umanaanaan yeelin, jasadan, jidh iyo maqaar umaanaan yeelin, ayuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, laa ya'kuluuna, aan cunayn, addacaama, cuntada, wamaa kaanuu, mana ahayn, khaalidiina, kuwa waaraya buu ley Rabbi subxana wa tacaala. Wamaa jacalnaahum, kamaanaan yeelin buu leeyahay Rabbi, jasadan, jidh, laa ya'kuluuna, aan cunayn, addacaama, cuntada.
Jidh aan cuntaba cunayn kamaanaan dhigin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee jidhkan waxayan jidh intay wax cunaan cuntada ku kobcaya oo ku korayay ahaayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa jacalnaahum kamaanaan yeelin jasadan jidh laa ya'kuluuna aan cunayn addacaama cuntada. Jidh aan cuntada cunayn, harag aan maqaar saan aan cunto cunayn kamaanaan dhigin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee waxaanu ka dhignay kuwa cuntada cuna. Wamaa kaanuu mana ahayn khaalidiina kuwa waaraya oo weligoodba jirayana may ahaanin buli Rabbi subxaanahu wa tacala, oon dhimanayn may ahaanin. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy saa malaa'igta may ahayn ee waxaan ka dhignay, yacni kamaanaan dhigin ajsaad, maa jacalna alambiyaa ajsaadan laa yaakuluun walaa yashrabuun. Ambiyada kamaanaan dhigin, wamaa jacalnaahum kamaanaan yeelin ambiyada jasadan jidh laa yaakuluuna dacaam cuntada aan cunayn waxna aan cabbayn kamaanaan dhigin. Kuwa wax guursada, wax dhala, wax dhaqa, wax cuna ayaan ka dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dee Nebi Maxamedna kuwii unbuu la mid yahay. Wamaa kaanuu mana ahayn khaalidiina kuwa waaraya. Ambiyadii horeba halkay joogaan dhammaantood way wada socdeen. Nebi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuwaa unbuu ka mid yahay. Rabbi wuxuu leeyay uma dabadeed sadaqnaahum waxaanu u dhabaynoon u rumaynay alwacda, ballankii iyo yaboohdii baan u rumaynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu Ilaahay u ballan qaaday? Inuu iyaga u gargaari, inuu u guulayn, ummaduhu hadday ka hor yimaadaanna Ilaahay inuu ummadaha jabin doono. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waa ki Ilahay subxaanahu wa tacala laha. Ilahay muxuu lahaa? Innaa lanansuru rusulunaa, rusushayada annagaa u hiilin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy suma deed sadaqnaahum waan u dhabaynay alwacda yaboohdii, waan u hiiliyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagaan libtii iyo guushii siiyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummadahoodiina waan ragay, waan halaagay. Nebiyullaahi Saalix hashii way beeniyeen, isagiina way ku dheeldheeleen. Ilaahay isagiina wuu badbaadiyey, iyagiina wuu baabi'iyey. Nebiyullaahi Luud iyagii oo laga kari laayey oy leeyihiin adaaban doonaynaa inaanu ku korkorno, oo iyagiiba laga hayo rusushii maxaan ku dhahay malaa'igtii la joogtay iyadoo laga hayo ayuu Ilaahay rogay subxaanahu wa tacaala. Muuse isagoo Fircoon cagta cagta u saaroo eryanayaa la rogay. Markaa Rabbi wuxuu leeyay suma dee sadaqnaahum waxaan u rumaynay alwacda yaboohdii ahayd inaan anigu idin ilaalin oon idin difaaci oon idin badbaadin. Fa anjaynaahum waan badbaadinay rusushii. Waman axadna waan badbaadinay nashaa'u aan doonnay oo mu'miniintiiya. Wa ahlaknaa waxaan rognayna almusrifiin kuwii xadgudbayna waan rogay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Anaa rogay kuwii xadgudbay ee qooqay ee kibray, kuwaana waan halaagay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, allah aclam sawa ilayhi marjic Allah. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على.